Waxaannu si buuxda oo mugya miisaan leh aanu soo dhowaynaynaa garabka ugu weyn oo ah 80% xisbigii Hillaac madaxdiisii oo qaarkood yihiin guddoomiye ku-xigeen aanu ka dhignay oo hoggaanka sare ay ku jiraan, sida Ibraahim Cabdi oo kale. Waxaa sidoo kale meesha maraya guddoomiyihii ku meelgaadhka ahaa ee maxaan ku rahaa ururkii Hillaac oo ah ninkii 80%-ka madax ka ahaa, Abubakar Xaamud Jibriil. Waxaa kaloo maraya xogayihii guud ee xisbigii Hillaac ayaa isna meesha maraya. Waxaa kaloo maraya xubnihii fulinta oo tiro badanah oo ku dhow 20-eeyo ayaa meesha maraya. Hablaha iyagii qaaliga ahabaa meesha maraya. Waxaa maraya dadkii golaha dhexe ku jiray intoodii badnayd ayaa meesha maraya. Farxad weyn bay noo tahay dadkaasi inaan ku soo dhowayno haddaannu nahay ururka Barwaaqo. Waxaa maanta ay noo tahay farxad weyn bay noo tahay oo na xoojinaya. Waxa sidoo kale maanta madasha fadhiya dadyow kale iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dawladda. Waxaa ka mid a Muusa ka mid a, Muuse ayaa ka mid ah oo aa arkaysa inuu dhowaan iska casilay xubin ka mida komishanka xuquuqal insaanka, isaguna isbeddel doonka dhallinyarada ah ayuu ka mid yahay ee yidhi xisbiyada waaweyn waxaa hoggaaminayaa madax daah. Wuxuu ku qancay inuu fikirkiisa iyo cududiisa ku biiriyo da'yarta Barwaaqo hoggaaminaysa, isagana waa soo dhowaynayaa. Ma tirin karo waxaa meesha maraya dadyow fara badan, Maxamed Warsamaa ka mida iyo rag badan oo iyaguna waa beri ka yimid. Waxaa ka mid ah dad fara badan oo Xaawo ay ka mid tahay oo iyagana nooga yimid xisbigii ururkii Tala Wadaag. Haddaan idhaahdo caawa dadkoo dhan halkan ka tiri, ma tirin karayo, kumayaal iyo kumayaal baa fadhiya. Waan idin soo dhowaynaynaa. Xafladdu way noo furan tahay, hadalku way noo dambayn doonaa. Waxaan u kacay keliya inaan soo dhoweeyo dadka, aanan u mahadnaqo dadkii xafladdan ka soo shaqeeyey. Inoo yareeya buuqa haynagu. Waan arkayaa, maxaan ku idhaahdaa, inay xafladdu kuraastu meel la kala fadhiisto aa la leeyahay. Ha la naga raalli ahaado. Hoolku 2000 oo keliyuu qaadaa, markaa in saa'idi hadday jirto naga raalli ahaada. Waa hoolkii ugu weynaa Somaliland, laakiin marka dambe waxaanu weydiisanaynaa ganacsatayada hoteellada leh inay noo diyaariyaan hool 5000 qaada iyo ku 10,000 qaada, si munaasabadaha aan uga dharginno dadka oo hadallo iyo iyaguna ay farriimaha ay qaadi karaan ba ay qaadaan. Aad baad mahadsan tihiin.